إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidka ugu horeeya ee Baraa ibn Caazib wuxuu Baraa inoo sheegay rasuulku sala allahu caleyh wasalama inuu dadka ugu weji qurux badnaa uguna abuur fiicnaa. Kadib wuxuu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalama muu dheerayn oo dharar kumuu tegin, manuu gaabnayn. Waxaa laga qaadanaya marka inuu dhexdhexaad ahaa. Xadiidka labaad isla Baraa unbaa wariyey, garbaha rasuulku sifeeyey calayh isalaatu wasalaam. Muxuu yidhi? Way weynaa, kala baxsanaayeen. Waxaa la weydiiyey Baraa rasuulka sala allahu caleyh wasalama wejigiisu ma seefto kalu ahaa? Muxuu ku jawaabay? Dayaxoo kalu ahaa. Basit alkafayn maxaa lagu fasiray? Haye, xadiidka Anas bin Maalik la weydiiyey rasuulka timihiisii calayh isalaatu wasalaam inuu timihiisu dhexdhexaad ahaayeen oo iska feedhnaayeen, maxaa laga qaadanaya? Mana culamada labada qowl iskugu khilaafeen ama labada xadiidka ku soo arooray masaladaba. Midna wuxuu diidayaa in maalin kasta timaha la feedho, midna wuxuu leeyahay timihin hagaajiya. In timaha maalin kasta la feedhaa inay xaaraanta mara ka qaadanaya. In maalin kasta la feedhaa ma xaaraama mise way bannaantay? Waa laga wanaagsan, laakiin way bannaantay. Maanta waxaan ka qaadaynaa xadiidka Simaak ibn Xarb. Qaala wuxuu yihi: wa fi saxiixayni, waxaa ku sugan saxiixaynka. Saxiixaynkana waxaa looga jeedaa Bukhaari iyo Muslim labadooda kitaab. Can Simaak ibni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala, Simaak ibni Xarb wuxuu ka wariyey Jaabir ibnu Samura inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa daliica alfami, afkiisa rasuulka sal ly slam muu yarayn, dilaaca afkiisu wuu weynaa. Ashkala alcaynayni, rasuulka sala allahu calayh wasalama indhihiisa casaan yar baa ku jiray, indho cadcad oo casaan yar ku jiray ahaayeen. Mahmuusa alqadamayni, labadiisa cidhbood hilibkooda wuu yaraa. Wa fasarahaa Simaaku bnu Xarbin, Simaak ibnu Xarbin wuu fasiro, faqaala wuxuu yidhi: waasica alfami, afka rasuulku sala allahu calayh wasalam ballaadh baa ku jiray. Tawiila shaqi alcayni, ishiisa dilaaceeduna wuu weynaa. Halkaynu ku fasirnay innagu in ishiisu ahayd caddaan casaan yari ku jiro, isagu wuxuu ku fasiray Simaak isha dilaaceedaa weynaa oo saa u ballaadhnaa. Qaliila laxmi alcaqibi, mahmuusa alcaqibaynna wuxuu ku fasiray cidhbaha hilibkoodu inuu yaraa. Waa si sax ah. Waxaa lagu qabsaday Simaak tawiila shaqi alcayni, waa lagu qabsaday, waa wahmi baa la yidhi, ismoodsiin uu ismoodsiiyey. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: tafsiiru shuklati fi lcayni bima dakarahu wahmun cinda jamiicihim, waasawaabu maa taqadama cinda kaiirin. Wuxuu yidhi tafsiirka uu shuklada ku fasiray isha ku jirta weynida waa lagu qabsaday buu yidhi, waana wahmi uu ismoodsiiyey cinda jamiicihim, culimmada sifooyinkii rasuulka fasirtay oo dhan kulligood sidaa kumay fasirin buu yidhi. Waxaana sawaab ah sida in fara badan ku soo horumartay inay tahay bayaadun mashruubun bixumra, inuu yahay caddaan la waraabiyey casaan, xooga casaana ayaa ku jiray. Xadiidku waa xadiis saxiixa, saa uu yidhi fi saxiixayn, Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanayaa.
Afka yar inaanu qurux ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa indhaha yaryari laftoodu inaanay qurux ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay lugtu cuslaanayso haddii hilibku ku bato ama haddii cagta lagu istaagayo cirbuhu ay aad u waaweynaadaan, inay dhexdhexaad noqdaan weeye. Halkay ammaan ka tahay inay dhudhummadu qofku waaweynaadaanoo xoog ay noqdaan qawi ah. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalama lugtiisuna waa weynayd, indhihiisuna waa waaweynaayeenoo indhihiisu ma yaryarayn. Wa fi saxiixayni, waxaa ku sugan saxiixaynka, can Anasin radia allaahu canhu, Anasna laga wariyey, Alla raaliya ka noqday, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulku wuxuu ahaa, laysa biawiili, mid aan dheerayn, albaa'ini, kaasoo dherarkiisu dadka ka dhex baxsan yihi oo laga dhex arkayo hadduu dhex socdo, walaa bilqasiiri, manuu ahayn rasuulku sala allahu calayh wasalam mid gaaban oo gaabni lagu sifaynayo, dhexdhexaad buu ahaa. Walaysa bilabyadi alamhaqi, manuu ahayn rasuulku sala allahu calayh wasalama caddaan caddaankiisu uu xadka ka baxsan yahay. Walaa bilaadami, manuu ahayn mid rasuulku sala allahu alay wasalam maariinoo maariinkiisu uu daran yahay. Waxay inoo iman doontaa awsaaftiisa xadiidka kale, qaabka oo ahaa midabkiisu rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Maariin maariinkiisu daran yahina rasuulku mu ahayn alayh isalaatu wasalaam. Walaa biljacdi alqatiti, manuu ahayn mid timihiisu juraa yihiin oo urursan yihiin. Walaa bisabti, manuu ahayn mid tima jilcisan rasuulku calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Xadiidku waa saxiixo, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wuxuu yidhi xagga hoose bal lambar shanag, alqatitu waa shacrun shadiid aljucuuda buu yidhi. Qatidku waa timaha jurinimadooda aada u daran yihiin ayaa qatid la yidhaahdaa. Rasuulku sala allahu alay wasalama Dajaal cawar markuu sifaynayey wuxuu awsaaftiisa ku daray inuu yahay qatid, mid timo juraa leh oo juradiisuna ay aada u daran tahay weliba. Xadiidkanna waxa uu inoo sheegay Anas bin Maalik rasuulku sala allahu caleyh wasalam inaanu ahayn dherar dadka laga dhex garto mid ku sifaysan. Dadka markuu dhex marayo lagama garan jirin rasuulka alayh salatu waslam, kama dhex baxsanayn. Manuu ahayn gaabni mid lagu sifeeye rasuulku calayh salaatu wasalaam, dhexdhexaad buu ahaa. Rasuulku aad umuu caddayn, caddaanka reer Yurub oo kale rasuulku muu lahayn calayh salaatu wasalaam. Manuu ahayn rasuulku sal slam mid maarin oo maarinkiisu aad maarin u yahay sideen oo kale. Midabkiisu wuxuu ahaa dee midabka Carabta, caddaan waxoogaa casaana la waraabiyey, caddaan casaanuu ku jiro ayuu midabkiisu ahaa rasuulka calayh salaatu wasalaam. Xadiidkan dambe inoo sheegaya. Wa fi saxiixayni canhu qaala, waxaa laga wariyey Anas binu Maalik isla saxiixaynka sida ku sugan Bukhaariga Muslim inuu yidhi Anas: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ashara allawni, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid midabkiisu uu yahay caddaan casaan uu ku jiro. Lambar 7 baleeg, ashar allawni alabyad almustaniir buu yidhi, waa caddaan widhwidhaya. Wa huwa axsanu alalwaan, waana midabada ugu fiican. Annihaaya ayuu ka soo raray juska koobaad safxadda 32, sidoo kale afraad 374. Kaana caraqahu lu'lu, rasuulka dhididkiisa waxaad moodaysay sala allahu calayh wasalama luul baad moodaysay. Markuu rasuulku dhidido calayhi salaatu wasalaam, dhididkiisaasi wuxuu u ekaa luulka xagga aragga markaad eegto, quruxda iyo wirwirkiiyo dhalaalka. Idaa mashaa, hadduu rasuulku socdo calayhi salaatu wasalaam, takafa'a, rasuulku sala allahu calayh wasalama hore u soo soconayey sidii uu tiir ka soo daadegayo kale. Axaadiista qaar ba waxay ku sifeeyeen, wuxuu moodaysay rasuulku sala allahu calay wasalam inuu meel tiira ka soo daadegayo. Qofku markuu meel tiira ka soo daadegayo, dee waan ognaho markuu meel siman socdo kale ma aha, waxoogaa wuu soo foorarsanaya, wuu soo soconaya, degdegaya. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayarna muu socon jirin, degdegna uma carari jirno, xoog muu socon jirin, socodkiisu dhexdhexaad buu ahaa. Wamaa masastu, ma taaban buu ihi Anas, diibaajan, diibaajku waa xariirta nooc ka mida, walaa xariiran iyo xariir alyana min kafi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama, ka dabacsan rasuulka sala allahu alayh wasalama calaancashiisii. Walaa shamamtu, ma urinin, miskan, cadarka miskiga la yidhaahdo, walaa cambara, iyo cadarka cambarka la yidhaahdo, Kaasoo atyaba ka udgoon min raa'ixati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, udugii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray isna. Soomaalida qaar ba waxay u isticmaalaan uduga wixii udgoon bay u isticmaalaan, urtana wixii qarhuun bay u isticmaalaan. Dadka qaarna urta labadaba way isticmaalaan. Cadar urtiisu udgoontii way idhaahdaan, ur qarmuuman uriina way idhahdaan, labadaba waa loo isticmaalaa. Laakiin sida saxda fiican waxay tahay in udugga loo isticmaalo wixii udgoon, urtana wixii ka baxsan intaa, ilaan urahu way kala duwan oo fara badan yihiin, si farqi u yimaado. Xadiidka wuxuu sheegay Anas bin Maalik rasuulku sala allahu alay wasalam inuu ashara lown. Riwaayad qaar waxaa ku soo arooray sida Shamaa'ilka Tirmidi ku sugan abyada mushrabun. Abyada mushrabunna macnaheedu wuxuu noqonayaa caddaan la waraabiyey casaan. Riwaayaadka qaarna way sii caddeeyeenoo waxay idhaahdeen abyada mushrabun bixumra, caddaan la waraabiyey casaan. Macnuhu wuxuu dhacayaa midab cad buu lahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam oo casaan uu ku jiro, caddaan barax tiran muu ahayn. Waxaa kaloo uu sifeeyey rasuulka sala allahu calayh wasalam dhididkiisii, inuu dhididka rasuulku sala allahu calayh wasalam ahaa luulkaoo kale xagga aragga. Udgoonkana wuu inoo iman doonaa, xadiis baa inoogu iman doonaa inuu udgoonaa dhididka rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ka dadkaanu la mid ahayn. Wuxuu yidhi idaa mashaa takafa'a, haddii uu socdo rasuulku sala allahu calayh wasalama hore uu iilanayey oo wuxuu ahaa sidii qof ka soo daadegaya meel tiira ama buur oo kale. Wakhtigiiba qofka xataa u badbaadaya haddii uu hore u degdego, xoogaa uu yaro socdo, socodka uu yaro kordhiyo, aanu gaabinin, dee aanu sida dabayshana u soconin oo dadkao dhan aan la yaabin, si dhexdhexaada socodkiisu waa inuu socdo si uu dantiisa usoo qabsado. Waxaa la sheegaa in Cumar ibnu Khataab uu arkay nin aayar soconaya oo raqabadiisa malaa foorariyey. Dabeete wuxuu ku yidhi ninkaagan khushuucsane aayar socdow, khushuucdu kuma jirto foorarkee qalbigee degtaa buu ku yidhi, caadi u soco. Waxaa kaloo la wariyaa Caaisha radia allahu canha inay tidhi Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu wuxuu ahaa ka dadka ugu saxsan, haddii uu socdo wuu degdegi jiray bay tidhi, haddii wax garaacana wuu damqi jiray oo qofkii diinta khalad ka gala waa dhangadayn jiray. Waxa dhacday inuu Cumar maqlay nin Sabiiq la yidhaahdo oo dadka weydiiya mutashaabiha Qur'aanka, bal aayaddan fasir, bal aayaddan fasir, dadku saa ku itixaami jiray. Dabadeeta Cumar oo maqlay hadalkiisa oo rabay ninkaa maalin la kulmo ayaa la kulmay. Dabeete wuxuu ku yidhi Cumarow, madaariyaati darwa, waxaad ii sheegtaa wadaariyaati darwan macnaheeda. Cumar wuxuu ku yidhi magacaa? Wuxuu ku yidhi Cabdallaahi Sabiiq, oo addoonkii Ilaahay Sabiiq la odhan jiray. Cumar wuxuu yidhi wa ana Cabdullaahi Cumar, ana addoonkii Ilaahay Cumar baanay. Ciidankii buu ku yidhi ii soo kaxeeya, waa ninkan deedeeye. Waa loo soo kaxeeyey. Wuxuu soo goostay Cumar laamo waaweyn oo timira, timirtuna waa dhirta aan feedhmin. Laan buu soo qaado, wuu ku jejebiyey ninkii, wuu la dhacay, wuu ku dakhdakray, dhiiggii ka soo dhacay madaxiisu cadhibiisu yaacay. Waa xidhay haddana, haddana wuu soo daayey, wuu garaacay, haddana wuu xidhay, haddana wuu soo daayey, wuu garaacay. Markuu dhowr goor garaacay ayuu markii dambe ku uhi amiirkii muminiintu, haddaad doonaysa inaad disho caadi ii dil, naftaa igu silcine, haddaad rabtay inaan caafimaadana wallaahi naftayda waxaan ka heliyay waan ka caafimaado, waan ka ladnaaday. Iska tag buu ku magaaladiisii buu ku noqday. Magaalada Cumar joogay mahayn, magaalo kale ahayd. Amiirkii magaaladaa joogay wuxuu u qoray warqad ah in dadku ka hijroodaan oo aanay salaamin oo aanay waxba ka iibin oo aanay la hadal oo ay ka dheeraadaan ninka. 12 bilood baa ninkii laga dheeraaday oo aan lala hadli jirin, oo hadduu soo galo xalqad cilmiya oo dersi lagu dhigayo waa looga dareeri jiray, hadduu maqaaxi lagu shahaynayo soo galo waa laga dareeri jiray. Noloshiibaa ciidi ku noqotay, dadku hadday kula hadli waayaan waa bir subxaanallah. Aakhirkii ninkii amiirka ahaa Cumar Khadaab warqadu qoray, wuxuu ninkii waa toobadkeene, cunaqabatayntaa laga qaado. Cunaqabatayntii baa laga qaaday, sidii buu ku toobad keenay. Sabiiq baa la odhan jiray. Marka Caaisha waxay tihi hadduu wax garaacana waa damqi jiray, waa xanuujin jiray Cumar Khadaab radiallahu canhu, hadduu socdona waa dheerin jiray. Markaa khushuucdu kuma jirto inaad aayar socoto iyo inaad gaabisee, khushuucdu qalbigay degtaa. Waxaa kaloo xadiidku inoo sheegay rasuulka sala allahu caleyh wasalama gacantiisu inay jilicsanayd. Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan rasuulka sala allahu caleyh wasalama baabacadiisa cadi inay adkayd oo aanay jilicsanayn.
Xadiidkana wuxuu inoo sheegayay inuu dabacsanaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la isku waafajinayaa labada axaadiid, kuwa ku soo arooray in adkayda, kuwa ku soo arooray inay jilicsanayd. Rasuulku sala allahu calay wasalam marka hore dee wuu adkaa oo gacantiisu may jilicsanayn marka loo eegayo xagga inay weyn tahay, sida xadiistu inoo sifaysay, inaanay dabacsanayn oonay jilicsanayn oo aanay metelahayn gacan dabacsan oo jilicsan. Marka la eegayo naxariista ku jirta gacanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo markuu cid salaamayo qofku siduu dareemayeyna, rasuulku kumuu geejin jirin, si dabacsan oo naxariis buu salaami jiray. Weliba riwaayaadka qaar waxay sifeeyeen rasuulku inaanu qof gacantiisa ka dhufan jirin ilaa qofkaas sii daayo. Hadduu qof salaamo rasuulku muu sii dayn jirin ilaa qofkaasi isagu sii daayo. Akhlaaqdiisa wanaagsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida dadka qaar ay sameeyaan maaha, markaad salaanto marka way kala boodayaan sidii aad jeermis falaa ku siitay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisa muu siibi jirin ilaa uu qofkaa kale ka siibo oo uu kala baxo. Waxaa kaloo sheegay inaanu taabanin xariir iyo diibaaj toona rasuulka gacantiisa ka jecsanay calayhi salaatu wasalaam, aanu urinin miski. Miskigu waa cadarrada ugu udgoon, cambarkuna sidoo kale. Uduga rasuulka wax ka udgoon aanu urin Anas ayuu inoo sheegay oo aanu. Warawa Daarimiyu, Daarimina wuxuu wariyey buu yihi can ibni Cabaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas siduu ka wariyey, qaala wuxuu yihi Cabdillahi ibni Cabbaas: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa aflaja athaniyatayni, labada foolmiday kala yar duubsan yihiin. Idaa takallama, hadduu hadlo, ruwiya nuuru, nuur baa laga arkayey, yakhruju min hanaayahu, ka soo baxaya ilkihiisa rasuulka sala allahu alay wasalam. Ilkeena waynu garananaa, waa foolal iyo dhoolahan hore iyo miciyo. Markaa haniyataynku waa foolasha. Fanax buu lahaa unba xadiisku sifaynaya rasuulku calayh isalaatu wasalaam inuu fanax lahaa. Xadiidka Daarimi waa wariyey, waa xadiis daciifa, saxiix maaha. Halka hoose lambar 2 eeg, lambar 2 wuxuu yihi akhrajahu Daarimiyu, Daarimi waa wariyey biraqam 59, wadacafahu Alalbaniyu, Sheekh Albaanina wuxuu ku daciifiyey fi daciifati silsilatu axaadiis daciifa ku daciifiyey raqamka 4420. Kitaabka Shamaa'il Muxamediyaha markaan eegay, Sheekh Albaani wuxuu yidhi waa daciif, daciifadana ku daciifiyey buu idhi 4220 baan ku daciifiyey buu idhi. Halkan wuxuu sheegayaa 4420. Marka haddaanay daciifada laba goor ku soo aroorin waa wahmi baan isirin, muxaqiq uu ku dhacay. Halkaa uu ka dhigay 442 goobo inay tahay baan malaynayaa 422 goobo oo qalaa ku daciifiyey Sheekh Albaani. Waxba sharixi mayno kole duu xadiis daciifi yahay. Rasuulku inuu fanax lahaa xadiiskaa ku soo arooray, xadiis labaadna uu ku soo arooray, xadiiska labaadna waa daciif, labada xadiis waa daciif. Warawa ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu wariyey, waa Cabdillahi ibni Cumar ibn Khataab radi allahu canhuma, qaala inuu yidhi: maa ra'aytu axadan, maan arag cid anjada rasuulka sala allahu calayh wasalama ka geesisanayd. Waa geesiga dadku waxay ka caajiseen qabta, meel aanay dadku geli karayn gala. Geesnimo halkii ugu dambeysay rasuulka sala allahu alay wasalama ayuu ku sifeeyey. Walaa ajwada, cid ka deeqsanaydna ma arag, walaa ashjaca, qof ka geysanaana ma arag, walaa adwa, cid ka widhwidh badnaydna ma arag min rasuuli lahi sal allahu alay slam, rasuulka Ilaahay. Lambar 5 eeg, wuxuu yidhi akhrajahu Daarimiyu, Daarimi waa wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiix ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof ka geesisanaa ma arag buu yidhi, geesnimada halkii ugu dambeysay. Waxaynu ognahay khaswadii Xunayn la odhan jiray waxay dhacday bacda fatxi Makkata, rasuulku intuu Maka furtay kadib, sanadkii sideedaad bay dhacday. Sababta khaswatu Xunayn ka dambaysanay waxayd baa la yidhi Maalik ibnu Cawf ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu ururiyey nimankii la odhan jiray reer Hawaasin, oo niman dagaalka ku daran ahaa, niman aad dagaalyahan u ahaa bay ahaayeen. Waxay deganaan meesha Daa'if la yidhaahdo. Daa'ifna waa halkii rasuulka sala allahu calayh wasalam laga soo shiiday. Rasuulku markii reer Maka ay yeeli waayeen wuxuu tegey Daa'if. Daa'if markii uu tegey rasuulku saddex nin oo reer Cabdiyaaliil ibnu Kulaan la yidhaha buu u bandhigay naftiisa, sida Bukhaari wariyey. Rumeeya buu ku yidhi rasuulku calayh salaatu wasalaam, rasuul Ilaahay soo diray baanay. Reer Maka way beeniyeen. Saddexdii nin mid wuxuu ku yidhi inaan kula hadlo xaqba uma lihiba, waayo haddaad rasuul tahay waad ka weyntay inaan kula hadlo, haddaad beenaalo tahayna waad ka yartay inaan kula hadlo buuhi. Markaa kulaba hadli maayo, iskaga hijeestay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Kii labaadna isna wuxuu ku yidhi rasuulka calayh salaatu wasalaam, Ilaahay ma cidaan adiga ahay inuu soo diri waayey? Isna waa iskaga tegey. Kii saddexaadna wuxuu ku yidhi, hadduu Ilaahay ku soo dirood run sheegayso, marada Kacbada ku xidhan ee saaran iyadoo googoday hala sheego, Ilahay ha soo sargabigeeda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddexdiiba way beeniyeen, saasay kaga tegeen. Iska tag bay ku yidhahdeen. Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu ka soo baxay. Dumarkii iyo ciyaalkii wax garatadii bay ururiyeen, waxay ku dhahdeen shiida. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam iyo qof la socday, imaka magaciisa ma xasuusta, bay shiideen ilaa ay soo geliyeen beer ay lahaayeen nimanka Quraysh nin ka midi. Beertaasay soo magansadeen. Rasuulka way dakhreen calayhi salaatu wasalaam. Waxuu rasuulku lahaa: "Allahuma kfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu tolkay u dembi dhaafi, garan maayaane. Dhexda markuu rasuulku soo maray calayhi salaatu wasalaam, daruur baa hadhaysay isagoo aada u murugaysan. Daruurtii hadhaysay rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ka dhex maqlay cod, waaba Jibriil oo rasuulka u dhawaaqaya calayhi salaatu wasalaam, oo le Ilaahay wuxuu arkay waxay kuu sameeyeen tolkaa, waxaanuu soo amray malagii buuraha inaad amar siiso. Haddii aad doonto labada buurood ee Maka hareeraha kaga xiga ee kaga yaalla ayaa lagu dhufanaya, lagu baabiinaya, lagu halaagaya. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxu uhi: "Bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shay-an." Rasuulku halaag lama jeclaysan calayhi salaatu wasalaam. Daa'if nimankaasaa deganaa, niman aad dagaalkoodu u daranyay bay ahaayeen. Rasuulkana may rumayn calayhi salaatu wasalaam. Dabeete rasuulku sanadkii sideedaad ee hijriyada markuu Maka furtay, Cawf ibn Maalik maadaamuu reer Hawaasin ururiyo raba inuu soo weeraro, weerar lagu qaado. 10,000 oo askari ayuu ku qaaday weerar rasuulku, isagoo 10,000 hogaamiye ah. Markii laga sii baxayey Maka, rag baa hadal yidho, waxay idhaahdeen: "Lanuglaba alyawma min qila." Maanta yaraan laynagu jebin maayo, cid inaga badani maanta ma jirto. Cudud bay istaawiyeen saxaabadii, intaasaa jebisayba. Reer Hawaasin bay weerareen. Markay saa u galeen ayay horta leeb raaxada kaga qaadeen. Rag bas may aragba, leeb socdunba soo galay. Saxaabada way jabeen. Markaa waxaan jabin rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabaas bin Cabdilmuddalib iyo Abu Sufyaan. Abu Sufyaan wuxuu la joogay rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo wuxuu hayey baqashiisii. Xamsena dadku u dhawaaqayu lahaa soo noqda. Saxaabadu rasuulka way ka wada yaaceen, labadaa nin ee kale la joogay mooyaane. Midna ilmaadeen ruman yihiin, midna waa adeerkii ruma rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Iyadoo uu ku dhex jiro cadowga bartankiisii rasuulku sala Allahu alayh wasalam, oo laga yaabo cadowga qaar ka mid inaanay nebiga garanaynba, ayuu rasuulku dhawaaqay, sida Bukhaari wariyey. Wuxuu rasuulku yihi: "Ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib." Nebiga aan been sheegayn waa aniga, ina Cabdilmuddalib waa aniga. Dadku isu tilmaamaya rasuulku alayh isalaatu wasalaam, in Cabdilmualibka nebiga ahayn been sheegayn waa aniga buu rasuulku lahaa alayh isalaatu wasalaam. 10,000 oo askari baa yaacay oo jabay, keligii buu rasuulku taagnaa alayh isalaatu wasalaam. Markaa cid ka geysanid rasuulku mabay jirin. Xataa Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu leeyahay, haddii rasuulka sala Allahu alay wasalam inagoo la socno dagaalku darnaado, rasuulka dhabarkiisaan ku dhuuman jirnay oon ku gaban jirnay. Wuxuu yihi: "Walaa adwa ma arag rasuulka sala Allahu alay wasalam cid ka werwari badnayd." Taa laga qaadan maayo rasuulka in nuur laga sameeyey. Rasuulka nuur lagama samayn sala Allahu alay wasalam. Hooyo iyo aabbaa iska dhalay rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ka sheekaynaya un rasuulka quruxdiisu siday ahayd sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wa can Anasin qaala, Anas bin Maalik wuxuu yidhi: "Dakhala calayna rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam." Rasuulkaa noo soo galay buu yidhi. Faqaala cindana, markaasuu agtayada yaro seexday duhur kadib ama duhur ka hor. Qaala macaani bay ku timaadaa badan, waxaa lagu kala garanayaa ficilkeeda mudaaric iyo masderkeeda. Iminka qaala waxaa loo jeedaa qayluuladii. Qaala yaqiilu qayluulatan, qaala yaquulu qowlanna way ka duwantahay. Fa qaala cindanaa, wuxuu seexday agtayada. Waxaa la yidhahdaa qayluuladana maalinta bartankeeda hurdada la seexdo. Fa cariqa, rasuulku wuu dhididay. Wa jaa'at ummii, hooyaday baa soo qaadatay buuri, biqaaruuratin, quraarad. Fa jacalat, waxay gudagashay, taslutu, inay ku gorarinayso, alcaraqa fiiha, rasuulka sala Allahu alay wasalam dhididkiisii quraarada dhexdeeda.
Fastayqada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkaa soo baraarugay. Faqaala wuxuu ku uhi: Umma Sulaymin, Ummu Sulaymay, maa haada aladii tasnaciina? Waa maxay waxaanaad samaynaysaa? Qaalat waxay tidhi: Haadaa caraquka, waa dhididkaagii rasuulka Ilaahayow. Najcaluhu, waxaanu yeelaynaa, fii tiibinaa, cadarkayaga, wa huwa atyabu min aiibi, waxaabuu ka udgoon yahay udgoon kasta bay tihi. Cadarkaba waxa ka udgoon dhididkaagu, cadarkan ku dhex darsanaa. Akhrajaahu fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim baa ku wariyey saxiixooda. Waa xadiis saxiix ah. Su-aasha isweydiintali waxay tahay, Anas bin Maalik hooyadii oo Umu Sulaymi nebiga maxay u tahay calayh isalaatu wasalaam? Iyadoo masale kale inoogu jirto biidni illaah. Umu Xaraam iyo Umu Sulaym waxaa dhalay Xaraam ibnu Milxaan baa dhalay. Waxaana la yidhi waa rasuulka sala allahu calayh wasalama habaryarihii. Rasuulka habaryar bay u ahayn baa labadaasiba. Labadaba rasuulka guryahooda u geli jiray calayh isalaatu wasalaam. Laba xadiis oo midna Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, midna Muslim wariyey baynu akhriyi doonaa. Kadibna waxaynu sheegi doonaa hadal uu Nawawi leeyahay oo masalada kaga warramayo. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala, Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yadkhulu calaa Ummi Xaraam binti Milxaan, miduu soo gala Ummu Xaraam binti Milxaan buu u soo geli jiray. Fatuطcimuhu, rasuulkay quudin jirtay calayh isalaatu wasalaam. Wa kaanat Ummu Xaraamin, Ummu Xaraamna waxay ahayd taxta Cubaadata bni Saamiti, Cubaadat ibnu Saamit miduu qabo. Kitaabka idinkuma qornaanu gaarigu qoran yihin. Fadakhala calayha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka u soo galay maalin maalmaha ka mid ah. Fa accamathu, cuntay quudisay rasuulka. Wa jacalat taflii ra'sahu, waxay gudagashay rasuulka sala allahu calayh wasalam madaxiisa inay baadhayso. Falyigana waxaa la yidhahdaa inta badan dee hooyooyinku madaxa qofka timihiisa saasay yidhahdana way eegaan, amba ha ka saarto qor yaroo ku jira amba. Fajacalat tafli ra'sahu, rasuulka sala allahu calayh wasalama madaxiisay baadhbaadhaysay. Waxaaba laga yaabaa inay dhididka rasuulka sala allahu alay wasalam iyada lafteedu ay madaxiisa ka baadhaysay. Oo waxaa axaadiista qaar ku soo arooray inay intay cudbi soo qaadaysay ama Muslim amba iyadu inay cudbigaa rasuulka sala allahu alay wasalama madaxiisa marinaysay oo ay dhididkiisa ka tuujinaysay oo ay quraaro ku tuujinaysay ayaa soo arooray. Fanaama rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waa hurday. Uma istayqada, wuu soo baraarugay, wahuwa yadxaku, isagoo rasuulku qoslayo. Qaalat waxay ku tiri: faqultu waxaan ku idhi: wamaa yudxikuka yaa rasuula Allahi? Rasuulka ilahi, maxaa kaa qoslinaya? Qaala wuxuu uhi: nnaasu min ummatii, ummaddayda dad ka mida, curiduu lay soo bandhigay, calaya aniga, guusaatan fii sabiili illahi, iyagoo Ilaahay dartii u duulaya, yarkabuuna habaja hada albaxri muluukan cala alasirati aw mila almuluuki cala alasirati, shaka Isxaaqu. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, ummaddayda qaar ka midoo badda ku duulaya lay soo bandhigay, kuwaasoo boqorro sariir dul saarana ama boqorro sariir dul saaran oo kalaa. Qaalat waxay ku tihi: faqultu waxaan, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, udcu llaaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay iga mid dhigo kuwaa oo kuwa igu daro. Fadacaa laha rasuulu lahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka u duceeyey, Ilaahay oo kuwaa ku dar buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Uma wadaca ra'sahu, kadib haddana rasuulku madaxiisuu dhigo, uu yar seexday. Uma stayqada, waa soo baraarugo, hooyada xaggu soo qoslaya. Faqultu waxaan ku idhi bay tidhi: wamaa yudxikuka yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, maxaa kaa qoslinaya? Qaala wuxuu uhi: nnaasu min ummatii curiduu calaya ghusaatan fii sabiili illaahi kama qaala fi lawali. Ummadayda qaar ka mid a lay soo bandhigay iyagoo Ilaahay dartii u duulaya, hadalkii horuu sheegay. Qaalat waxay ku tihi: faqultu waxaan idhi, yaa rasuul, rasuulka ilahi. Qaalat waxay tihi: faqultu waxaan ku idhi, yaa rasuul, rasuulka ilahi, udcu llaha yajcalnii minhum, Ilaahay ii bari inuu igama dhigo oo kuwa igu daro. Qaala wuxuu rasuulku yihi: anti min alawaliin, adigu waxaad ka mid tahay kuwii hore, ducadaadi waa la aqbalay macnuhu dhacaya. Farakibat ilbaxra, badday raacday, macnaa waxay fuushay dooni, badday ku duushay wakhtigii fii zamaani Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, wakhtigii Mucaawiya abi Sufyaan. Fasuricat can daabatiha, daabadeedii bay ka dhacday, xiina kharajat min albaxri, badda maray ka soo baxday, fahalakat, way dhimatay. Mucaawiya Abi Sufyaan wakhtigiisii waa wakhtigii muslimiintu ay dee dooniyaha samaysteen ay badda ku dhex duuleen. Wakhtigii bay badda ku duusho, waxay raacday ninkeedii Cubaad ibnu Saamit oo kaxeeyey. Baddii way ka badbaaddo, waa ka nabad tagtay. Baddii maray ka soo degtay, doonidii ay fuushay, faraskeedii ama awrkii ay faraskii ka dhacday, sidii bay ku dhimatay. Xadiidka labaad isna Anas Maalik baa warinaya, wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalama yadkhulu beyta Ummi Sulaymin, rasuulku wuxuu soo geli jiray guriga Ummu Sulaym.
Fayanaamu calaa firaashiha, waxau rasuulku ku seexan jiray firaashkeeda, walaysat fiihi, iyadoon joogin. Qaala wuxuu yidhi: fajaaa daata yowmin, rasuulku maalin buu yimid, fanaama calaa firaashiha, gurigeedii buu seexday. Fa utiyat, waa loo yimid oo faqiila laha, waxaa lagu yidhi: haada nabiyu sala allahu calayh wasalama naama fii beytiki, nebigaaba yimid oo gurigaagii seexday, calaa firaashiki, firaashkaagii. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'at, way timid, waqad cariqa, rasuulkoo sala allahu calayh wasalama dhididay, wastanqaca caraquhu calaa qidcati adiimin cala alfiraash, oo dhididkiisii rasuulka uu qooyey in yar oo harag ah oo yaallay firaashka dul saarnaa. Fafataxat catiidataha, waxay furtay sanduuq yaray lahayd, fajacalat tunashifu dalika alcaraqa fatacsiruhu fii qawaariiriha. Dabeete waxay gudagashay intay furtay sanduuqii lahayd ee quraarada kala soo baxday inay ku tuujiso dhididkii rasuulka sal alla alay slam quraarada ay lahayd. Fafazica anabiy sala allahu alay wasalama, nebigaa soo kacay isagoo argagaxsan. Faqaala wuxuu ku uhi: maa tasnaciina yaa Uma Sulaymi? Umu Sulaym, waxaad samaynaysaa? Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuulah, rasuulka ilaahayow, narjuu barakatahu lisibyaanina, dhididkaaga barakadiisaan u rajaynaynaa ubadkayaga inaan u marino oo ay ku barakoobaan. Qaala wuxuu yidhi: asabti, waad asiibtay buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Oo rasuulka dhididkiisa in laga barakaystaa way bannaaneen. Qaala Nawowiyu raximah llah, Imaam Nawawi wuxuu ku yidhi Sharx Muslimka mujalladka 13aad safxada 57: ittafaqa alculamaau, culamadu waxay isku waafaqeen calaa annaha kaanat maxraman lahu sala allahu calay wasalam, inay Umu Sulaym ahayd maxram rasuulka inay u ahayd, sidoo kale Umu Xaraam. Wakhtalafuu fii kayfiyati dalika, waxaanay isku khilaafeen qaabkay rasuulka ugu ahayd maxram. Faqaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi wakayruhu keyrkoodba: kaanat ixdaa khaalaatihi min alradaacati, waxay ahayd habaryarihii xagga nuujintii habaryar uga ahayd. Wa qaala aakharuuna, qaar kale waxay dhahdeen: bal kaanat khaalatan liabiihi aw lijaddihi, aabbihii bay habaryar u ahayd. Qaar waxay dhahdeen: maya ee awowgii bay habaryar u ahayd, lianna Cabdalmualibi kaanat ummuhu min Bani Najaar, waayo Cabdulmuddalib waxa dhalay reer Bani Najaar, hooyadii reer Bani Najaar bay ahayd. Mar kale wuxuu yidhi: qad qadamnaa fii kitaabi aljihaadi cinda dikri Ummi Xaraamin ukhti Ummi Sulaymin annahumaa kaanataa khaalatayni lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama. Waxaynu ku soo sheegnay ibnu kitaab aljihaad markaynu sheegaynay Umu Xaraam iyo Umu Sulaym inay Nebi Maxamed habaryar u haayeen calayh isalaatu wasalaam, maxramayni oo maxram u ah, ima min alradaaca, inay radaacada xagga nuujinta ugu yihiin habaryar, wa ima min annasabi, ama xagga nasabka. Fataxilu lahu alkhulwatu bihima, rasuulku way u bannaantay inuu gaar la noqdo. Wa kaana yadkhulu calayhima khaasatan, iyagana gaar ahaan buu ugu soo geli jiray. Laa yadkhulu calaa gayrihima min annisaa'i ila aswaajaha, dumar aan iyaga ahayn uma soo geli jirin rasuul gurigooda xaasaskiisa mooyaane. Qaala alculamaau, culamadu dabeet waxay dhaheen buu ihi: fa fiihi jawaazu dukhuuli almaxrami calaa maxramihi, waxaa u bannaan qofku qaraabadiisii inuu geli karo, walaashii, habaryartii, eddadii, hooyadii, wixii la mida. Wa fiihi waxaa ku jiroo kale buuhi ishaaratun, tilmaan la tilmaamayo, ilaa manci dukhuuli arajuli ila alajnabiyati, inuu ninkuu galo gabadh aanu qabin oo xaaskiisa aan ahayn, maxramna aanu ahayn, wain kaana saalixan, haba wanaagsanaadee. Waqad taqadamat alaxaadiisu asaxiixatu almashhuuratu fii taxriimi alkhulwati bilajnabiya, axaadiis fara badan oo in gabadh aanad qabin gaar aada noqota kuu diidaysana wayn soo horumarnay buu ihi. Isla Sharx Muslimka mujira 13aad safxadda 10aad buu hadalkaa ku sheegay. Xadiidka u soo noqo haddaba. Anas binu Maalik wuxuu yihi radi allahu canhu: rasuulka sala allahu calay wasalam ayaa noo soo galay. Waxaa laga qaadanayaa Umu Sulaym inay dhashay Anas bin Maalik, oo Anas bin Maalik hooyadii ay ahayd Umu Sulaym. Waraba Daarimiyu, Daarimi wuxuu ka wariyey can Jaabirin, Jaabir qaala inuu Jaabir yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, laa yasluku ariiqan, mid aan wadda marin, fayatbacuhu axadun, oo qof aanu soo marin waddadaa dabadii, ilaa carafa, waxaabuu garan jiray, annahu qad salakahu, inuu rasuulku maray sala allahu alay wasalam waddada, min tiibi calaqihi, rasuulka dhididkiisa udgoonkiisa udga ka soo baxaya awgeed ayuu qofkaasi u ogaan jiray rasuulku inuu maray halkan rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Sideed, akhrajahu Daarimiyu, Daarimi waa wariyey, wasaxahu Albani fi saxiixa, Sheekh Albani baa ku tasiixiyey saxiixada bimajmuuci turuqihi, duruqdiisa marka la ururiyo. Waxa uu sheegay xadiidkan Jaabir radia allahu canhu in rasuulku sala allahu calayh wasalam waddaduu maray lagu garan jiray udgoonka rasuulka calayh isalaatu wasalaam, udgoon cadaradaba ka duwan inuu lahaa nebigu sal allahu alay slam, dhididkiisu udgoonaa.
Wuxuu yidhi hadduu waddo maro qof oo waddada rasuulku uga horreeyey, qofkaasi wuxuu jiri jiray in rasuulku maray waddada oo uu garan jiray calayhi salaatu wasalaam. Salafka qaar waxaa laga soo wariyey inuu Xasan ibn Cali haban maraynaya in gurigiisa maruu ka soo baxayo uu cadar marsan jiray, cadarkiisana gacmihiisu marin jiray, uu xoog buu sii dhamuuqi jiray. Qof kastoo salaamo dabadeeto cadarkaa waxbaa ku hadhi jiray. Dee haddaad cadar kusii dhamuuqdo gacantaada, cadarkan laisku buufiye maaha, cadarkan la marsaday saa loo mariyo gacanta, qof kastoo ku salaama udgoonkaagaasuu dareemaya u garanaya. Kadib waxaa la odhan jireen cadar marsada si mu'miniintu wax idinka dheefaan idinka faa'iidaan. Waata rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka wanaagsan qofka la fadhiya wuxuu ka dhigan yahay oo kale sidii qof cadar xambaarsan qof la fadhiya. Qof cadar sida qofka la fadhiya imaa udug buu ka helaa ama ugu yar mariyaa amba wuu ka iibiyaa, amba ugu yaraan inuu de udgoonkiisa heluma laga yaabaa haddaad cadar loo geshin. Qofka xun qofka la fadhiyaana wuxuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam wuxuu ka dhigan yahay sidii qof tumaal la fadhiistay, ama ur qarmuun baa kaa soo gaadhi ama maradaa buu kaa gubi, labadaa mid baad ka dheefi, wax faa'iido kale ka heli maysid buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wa fii xadiisi Ummi Macbadin ilmashhuur, xadiidkii Ummu Macbad ee caanka ahaana waxaa ku jiray buu yidhi, lamaa mara biha nabiyu sala allahu calayh wasalam, markuu rasuulku soo maray fi lhijrati, hijradiisii uu ka hijroonayey magaalada Maka ee Madiine u hijroonayey, huwa nebiga wa Abubakrin iyo Abubakar iyo wa mowlaahu rasuulka sala allahu calayh wasalam addoonkii uu xoreeyey, iyo wa daliiluhu ninkii waddada tusayey, Ibnu Urayqid baa la odhan jiray, Cabdillahi bni Urayqid. Wa jaa'a zawjuha, ninkeedii markuu yimid, faqaala wuxuu ku yidhi, qisada waynu sheegi doonaaye, faqaala wuxuu ku yidhi: sifiihi lii, ii sifee, yaa Umma Macbadin, Umma Macbaday. Abuu Macbad baa la odhan jiray. Markay qisada sheegnaad fahmi doontaa, horta aynu macnayno. Faqaalat waxay ku tidhi: ra'aytu waxaan arkay rajulan nin daahira alwadaa'ati, iftiinkiisu uu muuqdo, xulwa almantiqi, hadalkiisu uu macaan yahay, fasl, hadalkiisa kala dhigdhigaya oo aanu hadalkiisu degdeg ahayn, laa nasrun, hadal yar ma aha oo dee la dhibsado la idhaahdo wuu aamusan yaho qof aamusan, walaa hadr mana aha rasuulka hadalkiisu calayhi salaatu wasalaam hadal fara badan oo lagu dhibsado la idhaahdo qofkan wuu hadal badan yahi. Annasru lyasiir baa la yidhaha shayga aad u yar marka la tilmaamayo. Hadalkuna waa hadalka faraha badan leh. Marka waxay ujeeddaa hadalkiisu muu yarayn oo ku tuso inuu yahay qof hadalka ka caajisaya, manuu badnayn oo ku tusaynayay qof hadalkiisa sala allahu calay wasalam iska sii daynaya. Kaanna mantiqahu, waxaad mooddaa hadalkiisa rasuulku markuu hadlaya calayh salaatu wasalaam, kharazaatu nadmin yataxadarna, kuul midhaheed oo soo furmaya marka kuul la furo. Sidaasoo kale rasuulka hadalkiisa sal slam hadalka la dhigdhigan buu ahaa, qurux badan. Marka waxay ku maashay kuul la furay oo soo daadanaysa. Hadalkiisa waxaad moodaysay kuul furantay oo soo daadanaysa rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Wuxu uhi: akhrajahu Abaraaniyu fi lmucjam alkabiir walxaakimu fi lmustadrak wasaxaxahu wawaafaqahu Dahabiyu, Dahabina waa waafaqay. Wa qaala Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: marwiyu min turuqin yashuddu bacduhaa bacda, duruq xoojinaysaa lagu wariyey. Albidaaya walnihaaya. Rasuulka calayh salaatu wasalaam dacwaddiisa nimanka Quraysh aad iyo aad bay u colaadiyeen. Qisadii baynu sheegi doonaa Umma Macbad si aynu xadiidka u fahnay. Dacwadiisa rasuulka markay colaadiyeen calayhi salaatu wasalaam, xujo iyo hadal way ka hor istaagi kari waayeen. Waxaa lagu yidhi: bal qur-aankoo kale la imaada, way la iman kari waayeen. Waxaa lagu yidhi: 10 suuradoodoo lamida la imaada, way la iman kari waayeen. Waxaa lagu yidhi: suurad keliya la imaada, way la iman kari waayeen. Aayad bay la iman kari waayeen. Waxaa la yidhi habeenkii intay dhaqaaqaan qaar ka midii bay rasuulka soo dhegeysan jireen calayhi salaatu wasalaam qur-aanku akhriyayo. Habeenkii dambe ay isku soo gaadheen saddex rasuulkay dhegeysteen calayhi salaatu wasalaam, ilaa salaaddii subax buu akhriyey qur-aan. Iyaguna intaa way dhegeystanayeen, waana gaaladii. Maray ka soo baxeen bay si kadaa iskugu arkeen albaabka. Waar xageed ka timid? Waxaan dhegeysanayey Nabi Maxamed baan dhegeysanayey. Adna ballan bay galeen inaanay dib ugu imanin halkaasoo aanay u dhegeysanin. Haddana habeenkii labaad bay isku arkeen, haddana habeenkii saddexaad bay isku arkeen. Sultaan iyo awood buu qur-aan ku lahaa. Id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu aalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuura. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam markay beeniyeen ee beenintooda adkaatay, Abu Taalib bay ka ashkatiyeen dhowr goor ay yidhahdeen: naga qabo, nagala hadal. Abu Taalib ma awoodo rasuulka inuu ku dhaa waxyigaa sheegin.
Kadib way tashadeen. Waxay ku tashadeen rasuulka sal Allahu alay wasalam saddex arrimood inay mid ku sameeyaan: inay xidhaan oo jeel u diraan. Eeto waxay yidhahdeen haddii la xidho maalinunbuu ka soo bixi. Haddana waxay yidhaahdeen aynu mastaafirina haddaba oo aynu ka saarna Maka. Waxay yidhaahdeen haddaad mastaafurisaan oo ka saartaan Makana, maalinunbuu idinku soo noqon isagoo ciidan wata. Waana tii dhacdayba. Waxay yidhaahdeen aynu dilna haddaba. Go'aankaasaa la qaatay in la dilo. Haddana reerkiis baa laga baqdo, waxaa la yidhi haddaynu dilno tolkii maxaa laga yeelayaa? Ibliis baa tale keeno, wuxuu yidhi waxaad soo kaxaysaan 100 nin oo dhallinyaraa, 100-kaa 100 seefood dhiiba, marra ku wada dhuftaan nebiga calayh isalaatu wasalaam. Bartii uu nebigu hurdi bay yimaadeen oo albaabkiisay fadhiisteen. Rasuulku sala Allahu calay wasalama wuu soo baxay xilli duhur ah, sida Caaisha ay werinaysa, Bukhaari saxiixa ku soo saaray. Wuxuu yimid gurigii Abubakar. Markuu rasuulku guriga Abubakar yimid calayh salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku ku yidhi Abubakar, cidda kula joogtay dibadda u saar. Cidii lama joogta buu reerkaagii mooyaane. Caaisha markaa rasuulku la joogtay alayh salaatu wasalaam, cid kale ma joogto. Wuxuu ku yidhi rasuulku inaan hijroodaa lay ogolaaday oo lay idmay. Waata aayaadkii qur-aankii ay ku soo degeen laga warramay, liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk, inay saddex arrimood ku tashadaan: inay dilaan ama ay saaraan ama ay mastaafuriyaan. Wayamkuruuna yamkur llah wallahu khayr maakiriin. Kadib Abubakar sal Allahu alay wasalam wuxuu rasuulku ku yidhi laba neef baan diyaariyey, mid qaado. Rasuulku wuxuu ku yidhi waan kaa iibsanaya. Kadib rasuulku sal slam sidiiba ku soo baxay isagii Abubakar. Qaaru Thawr godka la yidhaha bay galeen habeennimadii. Cabdillaahi bni Urayqidna way la ballameen, wakhti mucayanay la ballameen. Qisaduna waxay ahayd haddii rasuulku toos ugu baxo magaalada Madiina, way ka daba tegayaanoo way soo qabanayaan dee. Dabeete rasuulku hogganuu galay si yoolka uga lumiyo. Meel kastay soo mareen way soo diidayeen, waa kasoo waayeen ilaa ay godka soo dul istaageen. Riwaayaadka odhanaya caaraa xidhay godka nebiga calayh isalaatu wasalaam ama qooley baa raadkoodii baabiisay iyo waxa la midkaahi waa daciif, may sugnaan, rasuulka kama sugna calayh isalaatu wasalaam. Habeenkiibaa cuntada loo keeni jiray, wixii warna loo keeni jiray rasuulkii Abubakar. Wakhtigii markuu dhammaaday, rasuulkii Abubakar iyo Cabdillahi bin Urayqid iyo mawlaa rasul sal slam way soo baxeen, dhabaday qabteen. Abubakar hareere weegayey rasuulku, laakiin hareeramu eegina, toos buu socday rasuulku calayh isalaatu wasalaam. In yar markay socdeen waxaa ku soo baxay Suraaqa ibnu Maalik ayaa ku soo baxay oo markii dambe islaamay. Nin aad u qurux badanna wuu ahaa. Abubakar baarko wuxuu ku yidhi Suraaqa raadkeenna ku taagan. Rasuulku wuu habaaray calayh isalaatu wasalaam. Faraskiisoo dhulkaa la dumay isagii, laakiin muu liqin dhulku. Wuxuu arkay in la haysto, gacantuu taago, wuxuu yidhi heshiisii qora. Waxaa la sheegay rasuulku inuu heshiis u qoray oo Abubakar uu ku yidhi u qor. Sanadkii sideedaad hijriyada markuu Maka furtay rasuulku inuu yimid warqaddii u keenay heshiiska loogu qoray. Wuxuu ku yidhi rasuulku sal Allahu alay wasalam ciddana soo daba socotaa naga yool habaabi oo cidna hanoo soo tilmaamin. Sidii uu ballan ku qaaday rasuulku waa ka tegey. Wuxuu rasuulku socdaba sala Allahu alay wasalam wuxuu ku soo baxay xadiidkan gabadha loogu magac daray Umu Macbad oo laba taandho yaryar ku lahayd waddada Makiyo Madiine udhexaysa, oo ri yaroo gabniina ay ku ag xidhan tahay oo gurigeeda iska dhex fadhida. Gabadh martida soortana way hayd. Waxay ku yidhaahdeen nasooriyadeeda cunto nasi ma haya bay tiri, wax alaaliya waxan hayaa ma jirto oo la cunaa. Waxa la rasuulku wuxuu arkay ri yaroo halkan ku xidhanoo aad u daciifa oo guran. Wuxuu ku yidhi ridaa ma iidmasaa inaan liso? Waxay ku tihi maxaa ka dhiiqiba, waan ku ogolay. Rasuulku rida candhadeedii buu salaaxay, bisinkuu qabtay, wuu duceeyey, weel ii keena buu, weelkiibuu ku lisay ridii, weelkiibuu buuxiyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu u dhiibay ciddii la socotay, way ka dhargeen. Umu Macbadna way ka dharagtay neefkii caanihiisii. Haddana rasuulku mar labaad buu u lisay, weelkii oo buuxa oo galaclaynaya ayuu rasuulku ka tegey calayhi salaatu wasalaam, sidii buu kaga baxay. Abuu Macbad baa yimid. Gabadhu intiireed rasuulku uu rida lisayey iyo intiireed caanaha la cabayey bay rasuulka sawiratay, sifooyinkiisii oo dhan, hadalkiisii, qaabkuu yaallay. Wuu iska tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadkii hore aad bay maskax badnaayeen. Ninkeedii Abuu Macbad baa u yimid, caanahan buuxuu yaabay ee guriga yaalla. Wuxuu ku yidhi waa maxay waxaan u caanay? Waxay tihi wallahi nin barakaysan baana soo marayoo ridaa gabnadaabuu caanaha ka lisay, bal ii sifee buu ku yidhi, sifadiis ii sheeg. Waa ka yidhi sifiihi lii yaa Uma Macbadin, Uma Macbaday ii sifee. Dabeete waxay u sifaysay rasuulka sifooyinkiisii calayhi salaatu wasalaam. Intanna way ka badan yihiin sifooyinkay ku sifaysay, bal Kutubta sifooyinka rasuulka ka warranta calayhi salaatu wasalaam badankoodu wuxuu ku dhisan yahay xadiidka Umu Macbad. Imaam Alaajuri, imaamka la yidhaahdo, kitaabkiisa shariicada xadiidka Umu Macbadoo dheer buu keenaya oo si fiican u tafsiilinaya sifooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay u sheegtay rasuulka awsaaftiisa intanaa ka mid a. Kadib Abu Macbad nimankii Quraysheed buu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Wallahi waa ninkii Quraysh deediyeysay." Gabayganuu tiriyey: "Jaza Allaahu rabu lcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymata Umu Macbadin, humaa nazalaa bilbardi wartaxalaa bihi, waaflaxa man amsaa rafiiqa Muxammadin, saluu ukhtakum can shaatiha wa inaa'iha." Wuxuu uhi: Ilaahay ka abaalmariyo rabbiga carshiga lihi abaalmarinta ugu fiican Nebi Maxamed iyo ciddii la socotay oo Abubakar ah. Khaymada Umu Macbad bay degeen buu yidhi, waanay ka guureen. Waxaa liibaanay qofka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama ku aggalabaysta isagoo rafiiq lahoo la socda. Bal waxaad weydiisaan buuhi walaashiin waa Ummu Macbad, iyo laxdeedii weydiiya iyo weelkeedii madhnaa siduu u buuxiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iskabadda inaad Ummu Macbad weydiisaan buu ihi, haddaad laxdeedii weydiisaan, laxdaaba idiin sheegi Nebi Maxamed sifooyinkiisii calayhi salaatu wasalaam, oo laxdaaba idinka warrami doontaa. Waxay u sifaysay rasuulka sala Allahu alayh wasalam, waxay sheegtay rasuulku in iftiimayo wirwidhayey, hadalkiisu inuu macaanaa bay sheegtay, hadalkiisu inuu kala dhigdhinaa bay sheegtay, hadalkiisu inaanu yarayn bay sheegtay, inaanu fara badnayn bay sheegtay, qaabku rasuulku u yaalay bay sifaysay. Intana xadiidku uu ka dheer yahay. Darsigeenna maantuna intaasuu ku gabgaboobi doonaa. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.